Kaamka Tawakal. Gabadhan maalintii oo habeenkii dhacdada xumeed nagu dhaceysay, xabadda dhaceysay, anagoo sideed qoysaa meel fadhino baa gabadha xabadda ku dhacday. Gabadhii markii xabadda ku dhacday, gabadhii waa dhiig baxday, isbitaalka waa la geli waayey. Gabadhii anagoo saas tahay baa aabaheeda qaaday. Ilaa waxaan tagnay koontaroolka, lug baan ku tagnay. Gabadhii waxaan geynay Qardho. Qardho raajo laga soo saaray. Qardho markii raajo laga soo saaray, waxaa la geeyo National. National loo soo celiyey. Walaasheen Ubax baa noo imaatay, Ilaahay kheyr ha siiyo, ayadaa naga caawisay gabadhii, ayadaa geysay National, ayadaa soo saartay raajadii, ayadaa ballan qaaday inay gabadhii 3 bilood kadib inay xabadii ka saarto. Raashiin way u keentay gabadhii, sharaab yarna way u keentay. Maasha Allah, Ubax kheyr Allaha siiyo, ajar xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Intii dhimana Ilaahay garabkeeda ha galo u dhamaystiro. Waxaa noo imaatay wasaaradda, aa noo imaatay wasaaraddii, waa soo naqanaynaa say u dhaheen, manoo soo naqanin. Wax tacaala caafimaad walaashay Ubax qofaan ahayn nooma geynin. Rajo, Ilaahay kheyr hasiiyo, ayadaa la tacaashay, ayadaa hadda maalin walba soo kormeerta, caafimaadkeeda weydiisa, daaway u keentay. Meesha waa la dhayaa, waxaa na daba socota ilaa hadda adeeso. Waxaan ugu baaqi lahaa dowladda inaa gabadhan, gabar yar oo 15 jir weeye, gabar hadda soo baxday weeye, gabar hor u socota weeye. Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa gabadheyda in si dhaqsi badan xabadana laga saaro. Rajo Foundation ayagana garabka waxay nagu siiyeen waa ku mahadsan yihiin 90%.
Anigoo ka wakiil ah ururka Rajo Foundation oo ahay Boosaaso, waxaan ka war helay Muna xaaladeeda ay kala kulantay dagaalkii Boosaaso ka dhacay. Waxaa lii soo sheegay inay sariir u jiifto, faamilka dadka ay ka dhalatay ayna karin inay dhakhtar ku geeyaan mise daawo u iibiyaan. Marka halkaas hadda ilaa afar, markii afraad iyo shanaad aan u imaado weeyaan. Dhakhtar waan geynay, waxaa la yiri lugta 3 bilood kabacdi ayaa laga saari karaa xabadda boodada uga dhacday. Waxaan ku caawinay inaan ka saarno xabaddaas oo dawooyinkeedana waan usoo iibinay. Hadda maasha Allah, dhakhtarku wuxuu yiri inay dhaqdhaqaaq sameyso weeyaan, maadaama oo lugta lafta ay u dhowaan rabto xabadda. Marka waan ku faraxsanahay inaan kala qayb galo faamilka, aan dhibtooda la qaybsado dhibaatadaneeta oo ummadda Soomaaliyeed ay la soo dirseen, ay dagaalada ka dhaxleen. Maaha mid hal iyo laba ah, waa mid aada u badan aan ka warhaynin. Waxaan jeclaan lahaa shacabka inay isgarab qabtaan, inay dariskooda ogaadaan, inay ka warhayaan qof walba oo dhibaataysan, inay isku caawini karaan dhibaatada kasoo gaartay dagaaladii. Ilaa Hubaal ayaa lug ku tageen. Gabadhan yar aabaheeda ayaa garabka ku qaaday oo xaggaa kula lugeeyey, markaasay Hubaal dhinacaasitay gaari ka heleen. Waxaan celinayaa Rajo, gruubka Rajo oo aad noogula shaqeeyey oo nagala qayb galeen arrintaaneeto inaan meel dhigno.
Waxa aan ku dhaawacmay waxay ahayd dagaalkii koowaad markii uu dhacay maalmihii hore. Habeenkii ay u dambeysay bay u darnayd dagaalka. Habeenkii ay u dambeysay haddii magaalada aan ka imid, guriga daaradiisa anigoo aan fadhiyo, aan rabay in aan weyse qaato oo aan salaada iska bixiyo, baa marka xabaddan ay igu dhacaysay tahay. Xabadda qaabka ay ugu dhacda weliba waxay ahayd daaradda guriga aan fadhiyey, caagad baan ku weyse qaadanayay. Caagadii aan ku weyse qaadanayay aniga aan haystay bay ku dhacday, way ka baxday. Lugtayday ku dhacday, way ka baxday. Gambar aan ku fadhiyey bay lug ka jabisay.
Derbiga guriga daaradiisa ahayd bay ku dhacday, meeshay ku qabowday oo xabadiiba xataa hadda waan hayaa oo gacantaan ku hayaa, ma garatay? Alxamdu alshukru, waxa dhibaatada ama problemka naga soo halala waa halkaa dagaalada dhacay ah. Ilaahay baa mahadlay. Sida markaas dagaalka uu u dhacay ilaa maalinta laga imaada dagaalka ilaa ay hadeerna in aan xaafadda bannaanka aan uga bixin ama shaqana aan aadin ama meelna aanan u dhaqaaqin. Wixii kale oo dambe waa alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahad leh. Kulley hadda inay laf ay jibisay, in seed ay goysay, in halbowle uu go'an yahay, xidadaha in wax ay gaareen, midna kama faalloon karno oo intaan baxayba weli dhakhtar maba aynan aadinba, taasoo noo koosgaraynayso wixii qarash hayado annaga aan haysanay in ilmihii mataqaanaa aan la cararayo, aan qaxinayay, aan ku diro oo aan gobollada ugu diro Puntland. Dee ciyaalkana cid u maqan aysan jirin oo wax waxsiiye aysan jirin, oo gabadhaa shalay noo imaatay oo raashinka noo keentay keliya mataqaanaa Ilaahay uu noo soo diray. Ilaahay ayadana garabka ha ku garab galo. Inta hadda noogu muhiimsan aan ka hadlayna waa intaas, iyo lugtiyo haddeer sii wada bararkii iyo xanuunkii iyo guryihii oo la leeyahay ha laga baxo. Hadda bishii hadda aan soo dhaafnay oo dhammaatay, tan haddeer bilaabatay baan la leeyahay lacagaheedii ha la keeno ama guryihii ha la baneeyo. Dhibaatada hadda noogu muhiim oo na soo saamaysay oo midda aan ka hadlayna haddeer ay tahay waa taas ayada. Guriga ciyaalka caruur waxaa ii joogtay, afar canug baa ii joogtay oo guriga aan deganahay ugula nool. Ilaahay kuma cadaabe. Dee ciyaalkii haddii aan qixi saaray wixii qarash ahaa oo aan maamushtay ama aniga aan meel ku ogaayo haystay, qixii baan ciyaalka aan ku saaray oo xabadihii baan kaga yaaciyey. Hase ahaatee haddii hadda ay soo laabteen oo hadda bishan ay dhammaatay, shalay baa reerihii guryaha annaga aan degannahay ama aan ku noolnahay ay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen kirooyinkii guryaha baan u soconnaa, lacagihii kirooyinka gurigaan u soconnaa. Ilaahay kuma cadaabe, $40 oo guriga qolka aan degannahay ah iyo $25 oo korontada iyo waxyaaba caynkaasa. Lugahaaba la iga xiray oo meel baaba la i fadhiisiiyey. Wax inta noo yimaadeen mataqaanaa naga salgaaraya waxaan ku noolnahay, waxaan ku dhimanno ersaq. Xataa hadda gabciyaalka hooyadooda haddeer u cararta intaan aniga lugta aan ka jabanahay oo aan bahalkaysanahay, anigana waa dhibanayo. Xataa daawooyin fiican iyo lugta xataa raajo ma soo saarin oo dabagal dheer kuma samayn. Maxay qabtaa, ma wax kugu soo kici doono dambe oo gudaha lugta ah jira iyo waxbaa jiro? Wallaahi dabagal saas ma aan sii samayn, balse alxamdu alshukr waxaa ugu wacan waa iska dagaaladii hadda, dagaalada haddeer dhacay ahaan baa ugu wacan. Awalan nin shaqaysanaya waxaas iyo wax ka badan maaraysanaya oo mataqaanaa khayrkeeda iyo adduunkeeda helaya baan ahaa, laakiin waaba la isoo fariisiyey oo guriga baa la isoo dhex fadhiisiyey, soo ma? Marka ciyaalna halkan waxaa ii joogtaa afar caruur ah iyo hooyadooda halkan ku nool. Gabadhan baa shalay gabar aan derisnahay usoo sheegto, tiri wiil baa halkaas ku xanuunsan oo dhaawacan. Gabadha asaa noogu imaatay, shaashin bay noo keentay iyo saliid iyo bariis iyo bur iyo waxyaaba caynkaas ah. Ilaahay iyadana ha ku garab galo. Marka anigii oo hadda meesha liito oo aanan kicitaanna aanan u suurtagal ahayn oo lugtii aan waxba laga qaban koo iyo mataqaan ciyaalkii oo ayagana iskaga baahan mataqaan gurigii ku noolaayeen qarashkoodii iyo baan haddeer waxaan u raadsanayay. Dee dad walaalo ah baa tihiin, Soomaali ah, dadku dhibaatada way saamaysaa wayna ka bahalkaystaan. Alxamdu alshukri, annaga hadda wax kaloo dhibaato hadda maanta aan sheeganayna habeeraatee ma jiraan. Sida kale lugtiin wax lagama qaban oo tabtii ay xabadda ay ugu dhacday dusha unbaa laga dhayay oo kor unbaa laga nadiifiyey. Sideeda kale inay gudihii wax ay jiraan way bararsan tahay, dhulka ma dhigi karo, kuma socon karo, waabaan iska shaqo tagi lahaa haddii aan dhaqaaqi karayo. Nin saas lugta ugu xiran oo mataqaanaa aan meelna u tallaabi karin, meelna u dhaqaaqi karin baan ahay. Wixii bini aadamnimo iyo soo dhawaasho inoogu horreeyeyna gabadhaas hay-addan hadda mataqaanaa Rajo Fuel Station, gabadha hadda noo imaatay shalay baa noogu horreysay. Ilaahay iyadana ha ku garab galo, Ilaahay iyadana mataqaanaa meel kale ha ka siiyo khayrka iyo ajarka mataqaanaa ilmaha ay ka shaqaysta, ayagaba iska baahan oo guriga iska dhex fadhiya. Annagaba waa isdaadaawanaynay, waxa aan la joognay waxaan haynay midna ma aysan jirin. Wixii kaloo walaalo ahoo mataqaanaa xataa hadda guryaha hadda aan degannahay iyo naga taakulayn karo, maadaama hadda $65 lacag nagu taagan ay tahay, na waxaan jeclaan lahayn in wax inala qabtaan haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Aad iyo aad baan u taageersanahay hay-addan.
Waa aabbo shaqaysta, caruurtiisa u orda, waa aabbo nolol maalmeedkiisa maalinba raadsada oo maanta aan u kici karin. Hadda waxaan maalintii shanaad aan u imaado weeyaan. Maalintii koowaad wuu jiifay oo ma dhaqaaqi karin. Maalintii labaad lugta way bararsaneed. Maalintii saddexaadna aad ayay usoo barartay. Shalayaan nimi oo cunto iyo waxaan u keenay.
Waxay aan kaxeenay dhakhtarkaan geynay. Waxaana laga codsaday maanta inaan ku laabano, maadaama oo x-ray mise laga qaadin wax oo la ogeen waxa lugta helay inuu infection yahay in kale. Aabbahan waxaa u yimaaday dadkii guriga lahaa oo yidhaahdeen, "Nooga bax mise lacagta dhiib." Marka anaga inta karaankeena ah waxaan doonaynaa dawooyinkiisa, cuntadiisa, intaan karno inaan ku caawino Rajo Foundation annagoo ka socona groupkana. Aadan ugu mahad celinayaa oo ila shaqeeya. Aad ayuu ii dabqay dhibaatada aabbahan soo gaaray. Waad fahmi kartaa aabbo oo caruurtiisa doonaynin inay, maxay ahaydeen, gaajo ku seexdaan. Waxaan aada uga xumahay inay hay-adihii dowladdii, dadkii dariska, shacabkii ay marnaba soo booqan mise halkuu ku dambeeyo mise dhibaatada lasoo dirsay ay iska indhatireen. Marka waxaan ka codsanayaa dadkan magdhow inoo sameeyo aabbahan ilaa adiga sanad mise 2 sano. Waxaan jeclaan lahaa in magdhow loo sameeyo oo la wanaajiyo caruurtiisa. Sidoo kale waa dad anaga naga mid ah, waa walaalaheena. Naxariistana way fiican tahay, in la iska indhatiro ma fiicno. Dhibaatada la geystayna in marnaba wax yar laga soo qaado ma wanaagsana. Marka waxaan doonayaa dowladda aad inay uga qaadato kaalin fiican, oo waxaan jeclaan lahaa inaan ka warhayo arintiisa halkay ku dambeyn doonto. Dhakhtarkiisa maantay muu karo, yacni xanuunahaya. Waxaan doonayna ugu nimaanay inaan dhakhtarka geeno, x-ray soo qaadno oo dawadiisa bixino.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.